Guddida dhalinyarada ee aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba si adag ugu jawaabeen hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faraton iyo mas-uuliyiintii kale ee wasaaraddaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo ka hadlay qaabkii iyo sidii loo qaybiyey deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ugu deeqday ardayda jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana ardayda gobolka Sanaag qaabkii wax loogu qaybiyey. Sidoo kalena waxay dhalinyaradani halkaasi kusoo bandhigeen waraaqo caddaynaya qaabkii iyo halkii ay ardayda gobolka Sanaag u marayeen deeqihii waxbarasho ee la siiyey. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horeyn qodobka koowaad aan rabno inaan halka ka jeedinaa wuxuu yahay sida dadweynuhuna ay qireen hadalkii ka soo baxay wasiirka ama wasaaradda waxbarashada kumaanaan qancin, mana aha ama daliil iyo xujo iyo wax nala tusay oo aanu ku weynay scholarshipkii ma jiro. Laba qodob bay sheegeen inaanu scholarshipka ku weynay. Qodobka koowaad waxaa sheegay Daawud, waxa uu yidhi waxay ahayd inay magaalada Hargeysa yimaadaan. Arrintaas waa qodobka koowaad ee reer Sanaag ku waayeen scholarshipkii. Arrinta labaad ee wasiirku sheegana waxay ahayd in meel khaldan ama meel xun oo khaldan in waraaqihii lagu soo gudbiyey. Labadaa qodob baa naloo sheegay. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxaan caddaynaynaa in ardayda gobollada aan laga rabin inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Intaa waxaa caddaynaya lix qodob oo arrintaa caddaynayaan halkan ka akhriyi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay agaasimihii waxbarashada ee gobolka ee la bedelay ee Cabdalle, markii amarka lasoo siiyey waxaa lagu yidhi ardayda adigu soo door, dabadeedna annaga liiska noo soo dir. Mas-uulkaas ayaa sidaa caddaynaya, saxaafadduna way la xidhiiri doontaa. Arrinta labaad, warqad bay wasaaraddu soo dirtay, warqadiina waanu haynaa, gidaarka wasaaradda ee gobolka lagu soo dhejiyey. Warqadaasi waxay sheegaysaa inay ardaydu kusoo xeraystaan wasaaradda gobolka, inay araajada kusoo xeraystaan bay sheegaysay. Warqadaana ee saxaafadda baad ka arki doontaan. Qodobka ku xiga ee caddaynaya in ardayda aan laga rabin magaalada Hargeysa wuxuu ahaa ardaydii gobollada kale ee dhammaantood goboladoodii wasaaradihii ku yaallay bay ka xeraysteen, hal arday oo Hargeysa yimina ma jirin. Waxaa arrintaa daliil cad u ah ardaydii Badhan laga qaatay ee digriiga koowaad ee toddobada ahayd ilaa iminka Badhan bay joogaan. Waxaa xusid mudan in ninka Daa'uud uu yidhi ardaydaasi waynala joogaan. Markaanu la hadalnay ninkaa, ardaydii waxay joogaan ilaa iminka Badhan bay joogaan. Ardaydii kale ee magaalada laga qaatay ee Gar Adag, iyaga darajada koowaad, iyaga laftigoodu waxay joogaan, shalay baa laamba bixinayey, welina waxay joogaan magaalada Gar Adag bay joogaan. Arrintaas waxay caddaynaysaa gobollada kalena waa sidaasi la mid ah in hal arday oo markii la qaatay magaalada Hargeysa joogay ama inaan shartigaasi aanu meeshaba ku jirin aana lasoo farin. Marnay halkii wasiirku saxaafadana ka sheegay, guddoomiyaha gobolkana u sheegay ee uu yidhi hala maro. Waxaan marnay wasaaraddii gobolka oo wasaaradda ka tirsan, annagu ma haysano inay meel xun tahay, laakiin wasiirku isagaa yidhi waa meel xun. Qodobka labaad, markii wasaaraddu ay riboodkii ardayda gudbisay, waa meesha labaad ee la odhan karo malaha waa meesha ay sheegayaan waa meesha xun. Warqaddii emailkii lagu soo diray, warqaddii hore oo agaasimaha guud qaybta baahinta xafiiskiisa qaybta baahinta ka timi baa emailkii baa dib loogu celiyey, emailkii baanu haynaa. Agaasimaha guudna wuu qiray in warqadaa lagu soo diray, in warqadaa lagu soo diray oo isagu uu hayo. Qodobkaa caddaynaya arrintu arrin kootaa bay ahayd. Arrinta kootada ana reer Sanaag 10 arday baa la siiyey. Sidaasi la mid ah reer Hargeysa waxaa la siiyey 43 arday. Reer Hargeysa hal mar baa waxaa la wada siiyey ardayda halkan gobolka Sanaag lagu soo diray, halkaana waa lagu qaybsanayay. Arrintaasi koota may ahayn, waxay ahayd markay dhammaato oo gobol kastii wixiisa tiro in la yidhahdo intaasoo gobol bay wax ka dhiman yihiin, dabadeedna waa loo tartamaya oo gobollada kale si siman loogu qaybiyo, ama markaa la yidhahdo waa ciddii soo gaadha.
Waxaanu si rasmiya uga soo horjeednaa hadalkii habeenkii dhoweyd ka baxay TV-ga ee wasiirka iyo howlwadeennadiisu ay ka sheegayeen oo ay ku burinayeen baa qayladii qayladhaantii kasoo yeeshay scholarship kasoo yeedhay scholarshipkii reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay laba qodob oo keliya. Mudane madaxweyne, waadna maqlaysaa. Mudane madaxweyne, waadna maqlaysaa qaylada naga baxaysa. Annaga iyo wasiirka waxaad doonaysa, waxaanu doonaynaa inaad noo garnaqdo oo aad deeqdayeedii aad nooga soo celiso ninkaa wasiirka ah iyo howlwadiinadiisa ay naga cuneen. Qodobka labaad aan doonayo inaan ku daro, golaha wasiirada maalin dhoweyd waxay ansixiyeen, Master Faratonna ku ammaaneen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inuu hawl wanaagsan qabtay, si cadaalada na u qabtay. Waxaan leeyahay golaha wasiiradana, war ma sidaasaad madaxdii dalka ku tihiin? Ma sidaasaad leedihiin hawl wanaagsan oo cadaalad leh buu ku qabtay?
Waxaan leeyahay wasiirka iyo Daawuudba, deeqdii waxbarashadee dalku wada helay dhammaantii Sanaag laguma darinoo hubaal waa la duudsiiyey. Markii ay dacwoodeen dafiraad caddaan iyo deelqaafka hadalkii Daa'uud Garweyna kaba daran wixii dhacay.
Aqoon-yahan diyaaroo darajooyin lagu xulay Daa'uud hadduu yidhi waa dadaan waxba garanayn, waa cadaalad darradii xilka loogu doortee duqu garasho liite.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.